Doctoorka caawa nala joogo, mataqaanaa inaan ka faa'iidaysano oo mataqaanaa doctoorka caawa fursaddan weyn aan ku helnay aaladani bartaan TikToka, maadaama uu ku badan yahay isbuuc kasta maalin uu mataqaanaa barnaamijyo ka jeediyo barta Ahlulkhayr Media, kanaalka Facebook iyo maxaa la YouTube-ka. Marka insha Allah caawa maadaama uu nala joogo, waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysan doono aniga iyo idinkaba hadduu Alle idmo. Marka waxaan insha Allah ku wareejinayaa intii barnaamijka aan bilaabanin su-aalaha jira uu ka jawaabi doono. Marka haddii adiga su-aalo qabtaan, uu idinkaga jawaabi doono maadaama uu idinla joogo. Intii marka waxaan rajeynaya inta su-aalaha insha Allah u gelin, kelmadiisa yar ayaan insha Allah siin doonaa doctoorka hadduu Alle idmo insha Allah. Soo dhawo, doctore.
بارك الله فيكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waan idin salaamay walaalaha ku jira booskan meeshan, maaragtay, ha noqoto wariyaasha iyo ragga tiknikada iyo martida iyo ragga dumar iyo ragba intaba, dhammaantiin walaalaha waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad iskale. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabdullahi warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciina, wabacdu. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala magacaashiisa wanaagsan aniga iyo adinkaba towfiiqda Ilahay inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala, dembiganaga iyo dembiga waalidkeena Ilaahay u dhaafo jala wacala. Intaa dibadeed waxaan rabaa laba erayo kooban oo aanan ku dheeraynaynin warudhac ah inaan ku baraarujiyo insha Allahu tacaala, oo aan u arkay inay shay muhiim ay tahay. Soomaaliyay, dadka afkaan ku hadlaya hadda waa af Soomaali weeyaan. Dadka Soomaalida ku hadla oo af Soomaaliya ku hadla waxay marayaan waqti aad duruuf adag bay marayaan, ha noqoto xagga maaragtay adduunku booska uu iska istaagay iyo Soomaali nacaybka iyo cadaawada adduunka, ha noqoto waddamada Yurub iyo America iyo meelo lamidoo fara badan. Waxaad arkaysiin maaragtay Soomaalida cadaadis fara badan baa ku socda. Waad moojid, waa u arkaysiin odagii Trump ahaa si u caynayo maalin cad ninka dhan oo maaragtay adduunka ragga ugu feeraha waaweyn oo sheeganaya adduunka inuu hogaaminayo. Maanta waad arkaysiin Soomaalida maaragtay sida uu u caynayo iyo u flagaadeynayo oo aan xishood lahayn oo maaragtay masale iska waadix ay tahay. Dhinacyada kale waad arkaysiin cunsuriyiintii xagga wadamada Scandinavianka, khaasatan Sweden, oo la tilmaami jiray waddan oo dadka maaragtay u jijilcsan oo u dabacsan inuu ahaan jiray. Meeshuu gaaray waxaad arkaysiin cayda ka dhacaysa iyo raggooda maaragtay siyaasiyiinta ahi aflagaadada iyo liiditaanka iyo muslimiinta iyo islaamka iyo Soomaalida ay si gaara lagu dhegan yahay meel kasta waad arkaysiin maanta. Waxaa intaasi mushkilad kale ah, haddii qofku duruuftaasi adag dadka Soomaalida ay marayaan, inay dhexdoodiina mushkilad kale ay isku abuureen oo ayagii maarata ay is haystaan oo maaragtay qabiilo iyo qabyaalado iyo gobollo iyo noocyaal kale iyo masaalix khaasa iyo waxyaalo fara badan baa madaxa isula galeen dadka Soomaalida. Dad muslimiina weeyaan, dad wanaagsan weeyaan, waa dad ma garanaysa ahlu iimaan ah, laakiin waa imtixaaman yihiin, imtixaan bay ku jiraan Soomaalida. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacala imtixaanka inuu u fududeeyo jala wacala. Dadku imtixaanaadka noocan oo kalea markay galaan, waddada ay uga baxaani Qur'aanku si cad buu noogu sheegay, sunnadu noogu sheegtay, taariikhdana waa la yaqaanaa. Marka haddii aan sunnooyinkaas iyo waddooyinkaasi xal aan ku xalinayno mushkilaadka naga aan qaadano, adduunyadana sharaf baan yeelanaynaa, Ilaahay agtiisana maaragtay subxaana wa tacaala sharaf baan ku yeelanaynaa. Laakiin haddii aan waddadaasi aan ka leexano oo waddo kale aan qaadno oo isku dayno mushkiladanada inaan ku xalino waddo aan sax ahayn oo Ilaahay inoo dhoweynayn, kitaabka iyo sunnada aan ku soo aroorinin, sunanta Ilahayna khilaafsan, Ilahay koonkan subxaana wa tacaala uu ku dhaqo khilaafsan, waxaan oo noqonaynaa ummad taariikhda laga sheekeeyo, ummadaha kale oo maaragtay acdaada ah oo nagu hareeraysan oo jeclaan lahay Soomaalida maalin ay ku quraacdaan, inay maalin ku qadeeyaan jeclaan lahaa, inaan u gacan galno ayay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la soo celiyo walaaltinimada, dib in loo soo celiyo Soomaalida walaalnimadoodii, inay loo soo celiyo masaalixda caamka ah oo guud ahaaneed, in laga hormariyo masaalixda khaas ah, danaha khaaska ah ama gaar ahaaneed, ha la xiriirto ama gobol ha la xiriirto ama shakhsi ha la xiriirto ama group ha la xiriirto ama nooc kale, masaalixda khaaska ahi.
Way imaanaysaa markii masaalixda guud ahaaneed la helo, markii ummad is haysato oo awood leh oo magaranaysa xadaarad leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro markay noqoto ummaddu, markaa kabacdi masaalixda khaaska ah way xalismaysaa, mushkilaadka way xalismayaan. Marka aan u diyaar garowno, aan ku talagalno qof walbaba oo inaga mid ihi inuu maaragtay ku talagalo sidii uu mushkiladani loo xallin lahay oo loogu celin lahay meeshii loogu talagalay sharcigan lagu xaliyo, meeshii lagu daaweyn lahay maaragtay lagu daaweeyo, oo walaaltinimadii ummaddii, walaaltinimada iyo asqabsashada iyo midnimada iyo ma garanaysaa, waa ummadu xoog waxay ku yeeshaan weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay qofka keligiisa ah, yani ama guruub ha noqoto, wax kale ha noqotee, wuxuu ku tilmaamay waraabe maaragtay neef keligiis helay. Inamaa yaakulu dhi'bu min ashaati alqaasiya buu nabigu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Neef waraabuhu ama yeydu ama wuxuu cunaa neefka keligiis nool ama keligii daaqa ayuu helaa. Haddii dadku ay kala gogo'aan oo ay noqdaan guruubyaal yar yara ah ama cadad yar ay noqdaan, way sahlan tahay si mid mid loo laqo dadku, way sahlan tahay, way sahlan tahay si ma garanaysaa cid walba mar lasoo cuno. Kan ma berriya la cunin, kan kalena berri dambaa la cunin, kan saa dambaa la cunin, kan kalena saakuun baa la cunaya. Waxay noqonayaan dad u jilicsan cadowgooda u jilicsan bay noqonayaan, dad lagu maadaysto adduunka ayay noqonayaan, siginaraha maaragtay caalamka ayay noqonayaan. Kuwaa Soomaalidu kala faafo, atraafta iyo darfada way ku kala faafay adduunka dhinacyadiisa dhan, daraf kasta meesha martaba Soomaalidaad ku arkaysaa. Sida wamazaqnaahum kulla mumazaqin in la yidhi oo kale, sidii reer Saba lagu sameeyey oo la kala yaaciyey, dhulka lagu kala yaaciyey. Marka ayagoo dhulka ku kala yaacsan, haddii ay yihiin dad awood leh oo ismid mid noqda oo isbahaysta oo masaalixdooda ka wada shaqeeya oo maslaxada guud ahaaneed ka hormariya midda gaar ahaaneed, waxa weeyaan kala tagaasi waxaa ka dambaynaya isu imaansho, waxaa ka dambaynaya awood, waxaa ka dambayn doona maaragtay faraj iyo khayraad badan baa ka dambayn doona. Laakiin haddii aan saas ku ahaano oo maanta noocaan ku jirno, waxay noqonaysaa cid walba meesha ay ku nooshahay inay maarata ku milanto, inay cid meeshaas ku basbeesho, in la yiraahdo taariikh hore Soomaaliya wax la yiraahdo ayaa jiri jiray in la yiraahdo. Marka arrimahaasi waxaan ku baraarujinayaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, sida Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay diinta markuu inoo sheegay, wax inoo jidaynayo, asagoo maslaxaad kama laha jala wacala. Ilaah waa hodan, uma baahna diintanada, uma baahna cibaadadanada, uma baahna, ma garanaysaa, Ilaahay waa qani, waxuu inooga baahan yahay ma jirto. Laakiin annaga siduu inoo badbaadiyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala masaalixdeenna soo dejiyey, oo kitaabka iyo sunnadu waxaa loo soo dejiyey annaga inayna anfacaan ayaa Ilahay noogu soo dejiyey. Waxyigu waa nuur, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, sida Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan soo dejinay jalla wacala uu leeyahay daliilaad cadcad oo ma garanaysa lagu dhaqmo oo dadku tajribeeyeen oo arkeen, iyo ilays xagga Ilaahay ka yimid subxaana wa tacala. Ilayskaasi marka gudcurka iyo mugdiyada nolosha in lagu arko ayaa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay in isku daaweeyo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur'aanka Ilaah wuxuu soo dejiyey, wuxuu leeyahay waxaan soo dejinay qur'aanka asagoo daawo ah, daawaan soo dejinay. Daawadaasi bulshada way daaweysaa, maarata reerka way daaweysaa, ummadda way daaweysaa, dhaqaalaha way daaweysaa, siyaasadda waa daaweysaa, waxbarashada waa daaweysaa. Waxa weeyaan daawo weeyaan. In hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan dadka wuxuu ku dhigayaa waddatan ugu toosnaanta badan, waddadaad doontidba waddada ugu toosnaanta badan buu geynaya. Ayuu maarata ciddii raacda oo ma garanaysa dastuur ka dhigata oo magaranaysa asaga dabagasha, qur'aanku wuxuu ku hagayaa waddada saxda ah. Marka waxaan uga jeedaa aniga adinkaba waxaan idin dardaarmayaa inaad cid walba isku dayo maaragtay dhinaciisa inaan islaamka looga imaanin, dhinaciisa inaan ummadda midnimadeeda looga imaanin. Ummadda hala soo jeedo, hala soo jiido, ha la walaaleeyo, ha la isu keeno. Arrintaasi waa arrin maaragtay muhiim ah. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala towfiiqda una waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allah fiikum doctor. Insha Allahu waa ku mahadsan tahay, miisaanka xasanaadka Ilaah ku saaro.